Waa qalad. Waxay leeyihiin naag gar la qabto ma leh, ganfuur la jabshay leedahay. Subxaana Allah, gar la qabto male, ganfuur la jabshay leedahay. Annaga dhaqankeeni ma aha. Dadna waxaa dhaqan u ah tumo tumo mataqaano waa la tuutuuga, tumo tumo mataqaano waa la tuutuuga. Yacni ma la tutume, waa la iska barbaryaa, waa la tuutuugaa leh. Marka waxaan isu dardaarmaynaa mar walba tumo tumo mataqaano ha laiska tuutuuga leh. Qaabkaasayti inaaga ha loo dhaqo, qaabkaas in loola mucaamaloodo waa sida Ilaahay uuna amray: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Soomaalida qaar waxay yidhaahdaan ha kaa ilmayso ka ilmay. Maxaa laga wadaa? Ha kaa uuhiso adiga, laakiin ka dhadhal, ka dhal oo ka ilmay, ka ilma dhal. Yacnii naag waxaa waaye feerqaloocanaa laga abuuray, waxay u baahan tahay in loo dulqaato, loo sabro. Marka ninka waxaan u dardaarmayaa xuquuqda ay ku leedahay naagtiisa inuu ilaaliyo, gabadhana sidoo kale xuquuqda ninkeedii uu ku leeyahay inay ilaaliso. Labada dhinac haddii xuquuqda la kala ilaaliyo, reerkaas reer barkoobay ayuu noqonayaa. Marka labada dhinacba wacaashiruuhunna bilmacruuf ayaan ku ognahay. Intaasayte Allah nagu anfaco. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.